Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaarada hubsida oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, Turkiga oo beeniyey warar la xiriira shidaal qodista, horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo baaqday halka shirar hoos hoosaad ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doonaan Iiraan oo u hanjabtay Mareykanka. Qodobadaasi qodobadii kale nugu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Anigoo ah Warsan Maxamed Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Haddii aynu ku bilowno, maanta magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay diyaarado hubsida kuwaas oo laga lahaa wadanka Qatar. Warkani waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar heshiisyo hore ay u kala saxiixdeen, ayaa haddana diyaarad siday hub culus waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaalada laga arkayey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo taagneed diyaarad siday hub culus ayaa waxa ay ka dejinaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hubkaas oo ahaa hub laga keenay qeybo ka mid a dalkaasi Qatar. Sidoo kale diyaaraddan ayaana waxa ay weli dejinaysaa hubkan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso.
Turkiga ayaa beeniyey qodista hadalla la xiriira shidaalka Soomaaliya. Cabdiweli Tawakal ayaa ka waramaya.
Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u beenisay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya in Ankara ay dooneyso inay faa'iido gaar ah ay ka hesho markaasi kheyraadka tamarta ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira saameynta shidaalka. Bayaan ka soo baxay xarunta la dagaalanka wararka been abuurka ee madaxtooyada markaasi dowladda Turkiga ayaa lagu caddeeyey in heshiiskan u dhexeeya shirkadda batroolka Turkiga iyo sidoo kaleeto hay-adda batroolka Soomaaliya uu si cad u dhigayo markaasi in kheyraadka dabiiciga ah uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto la xusay in iskaashiga labada dal uu markaasi ku dhisan yahay sharci cad iyo sidoo kaleeto mabaadi'da dan wadaag ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in markabka qodista shidaalka ee Turkiga markaasi uu kasoo shareecday dekadda Marsin ee koonfurta waddanka Turkiga, kuna soo jeedo biyaha Soomaaliya si uu u bilaabo howlaha markaasi saameynta iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa markaasi ku tilmaamay tallaabadan mid taariikhi ah oo muujinaysa soo kabashada dalka iyo sidoo kaleeto bilowga kafaa'iideysa rasmiga ah ee kheyraadka dabiiciga ah ee dalka kadib sanado badan oo caqabado uu jiray. Wararka ayaa waxay sheegayaan in safarka markabkan uu qaadan doono ku dhowaad 45 maalmood ka hor inta aanan markaasi la bilaabin qodista ceelka loo yaqaano Korod 1 bisha Abriil ee soo socota ayuu qorshuhu yahay in mashruucan markaasi si weyn loo bilaabo. Mashruucan ayaa waxaa markaasi qayb ka ah heshiisyo siinaya Turkiga xuquuqda saameynta iyo sidoo kaleeto soo saarista shidaalka ee dhowr qaybood oo ka tirsan badda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa si dhow markaasi waxay u taageertaa Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca tababarka iyo qalabeynta ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi dowladda Turkigu waayihii ugu dambeeyey dhismahooda si weyn ugu qayb qaadanaysay. Waxaana dhowrkii maalmood ugu dambeeyey Turkigu markaasi uu Soomaaliya uu kusoo daabulayey qalab militari iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka, iyadoo oo markaasi ujeedadu ay tahay inay ka qayb qaataan.
Horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaanka Daynuuni ayaa waxaa isku soo dhiibay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Maxamed oo muddo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo islamarkaana ka qaabilsanaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleenta Bay. Maalmihii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ayaa waxaa xubin xubin iskaga soo dhiibayeen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada daraawiishta iyo sidoo kaleenta kuwa nabad sugidda. Sidoo kaleenta howlgallo qorsheysan ayay ka wadaan deegaanka Daynuune ee gobolka Bay. Sidoo kaleenta howlgal qorsheysan ayaa waxay ka wadaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi ku baadigoobaya horjoogayaal kaleenta sidoo kaleenta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu tuhunsan yahay in deegaankaas ay joogaan. Shirkii mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta loo ballansanaa oo baaqday halka shirar hoose hoosaad ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Cabdiweli Tawakal ayaa mar kale soo jeedinaya.
Shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta baaqday, mana cadda sababta dhabta ah ee ka dambeysay baaqashadan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay uu si rasmi ah u furmay aqalka madaxtooyada Soomaaliya shirkan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya.
Shirkan oo maalnimadii shalay markaasi gobol xaar iyo sidoo kaleeto jeexidda dhabayaasha qodobada ugu muhiimsan ee miiska saaran ayaa dib markaasi waxa uu furmi doonaa maalinta Sabtida ah oo ku aadan maalinta beritaa. Dhinacyada kala duwan ee labada dhinac ayaa maanta oo Jimcaha waxay yeelanayaan kulamo docoodyo ay kaga hadlayaan xoojinta aragtida markaasi dooda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax kabedelka dastuurka oo qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran, islamarkaana shalay dhinacyadu ay ka wada hadleen. Kulamo gaargaar ah ayaa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto halkay degan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi guud ahaanba dhinacyada ay kaga hadlayaan qodobada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sida gaarka looga hadlayo ku saabsan shirkan markaasi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo shalay ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qorshu wuxuu ahaa maanta inay kulan gaar ay yeeshaan dhinaca mucaaradka ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qorsho u ahaa inay si guudi kaga hadlaan ay sii wadaan ambaqaadista qodobadii shalay laga wada hadlay oo badankooda ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Sida ay Hiiraanweyn u xaqiijiyeen ilo kala duwan, kulamadan waxay labada dhinac ugu arrinsanayaan markaasi qodobada muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo wareegga soo socda wadaxaajoodka, si markaasi dhinac walba uu u xoojiyo anjadaha markaasi uu la shirtagayo, islamarkaana dhinacyada kale uu kala hadlayo. Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dastuurka, waxaa halkaasi ka dhaca doodo kala duwan oo xitaa mararka qaarkood dowladda iyo mucaaradku markaasi ku qasbaya inay kasoo tashaan qodobada markaasi ku cuslaada ama qodobada markaasi dhinaca kaleeta ay sida weyn markaasi uga hor yimaadaan. Sida wada hadalku u furmay waa mid degan oo aanay jirin markaasi buuq siyaasadeed, iyadoo dhinaca markaasi waxay isku wadaan marka la eegiyo qodobada hordhaca ah ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ay ka wada hadleen maalintii shalay. Kulamada tooska ah waxaa dhinac socday markaasi kulamo gaargaar ah oo ay markaasi wadaan xubnaha guddi farsamo oo kasoo shaqeeyey in madaxda dowladda goboleedyada markaasi Puntland iyo Jubbaland ay caasimadda ay soo gaaraan. Kulamadaasoo markaasi si gaargaara ugu dhacaya goobo kala duwan, islamarkaana ugu dambeyn lagu qanciyey inay markaasi ka qayb galaan shirkan u dhexeeya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka oo ugu dambeyn loo go'aamiyey inuu ka furmo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, iyadoo horey markaasi dhinacyada mucaaradka ee gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo markaasi si weyn kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ku doodayeen shirkan inuu ka furmo meel ka baxsan markaasi xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Iiraan iyo Mareykanka ayaa marba markii ka dambeysay xaaladooda sii xumaaneysa, halka Iiraan ay ku hanjabtay in saldhigga bariga dhexe, saldhigyada uu ka leeyahay Mareykanka bariga dhexe ay weerari doonto, islamarkaana wixii hadda kadib ay u adkeysan doonin hanjabaad kaga timaada Mareykanka. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka keesixii ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.